Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Caashe Ibraahin Aadan, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Soomaaliya oo markii u horreysay muddo 30 sano ah soo bandhigtay qorshaha horumarinta qaranka ee 3da sano ee soo socota.
Maraykanka oo Soomaaliya u diraya safiirkoodii u horreeyey muddo ka badan 25 sano kadib markii toddobaadkan lagu dhaariyey Washington.
Dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool magaalada Hargeysa oo xilliyada Ramadaanka gaajo la kulma, maadaama ay xiran yihiin makhaayadaha cuntada.
Saameynta aftidii ka dhacday dalka Britain iyo qodobo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay muddo 30 sannadood ah soo bandhigtay qorshihii ugu horreeyey ee horumarinta qaranka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaheena Jacfar Kuukay.
1986kii ayaa ugu dambeysay qorshe qaran oo ay Soomaaliya yeelato. Muddo 30 sano ah kadibna waxaa xarunta madaxtooyada lagu daahfuray qorshe horumarineed oo dalku uu yeelanayo, kaasoo ay garwadeyn ka tahay Wasaaradda Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga Soomaaliya. Wuxuu qayb ka qaadanayaa sare u qaadidda heerka nololeed ee Soomaalida, iyadoo xilligan dadka Soomaaliyeed ee reer miyiga ahi 88% ay saboolnimo darani hayso, reer magaalkana ay 69% diilinta saboolnimada ka hooseeyaan.
Haddii sida loogu talagalay loo raaco, dhaqaalaha intuu kobcayo 5.5% inuu kobcayaan ognahay. GDP ga dalka hadda $490 sanadkiiba qofka Soomaaliga dhexdhexaad ahaan ay soo gasho, inay kor u kacayso, $510 ay gaarayso, 800,000 oo shaqo in la abuuri doono, wadooyinka iyo korontada dalka aan rabno 250 megawatt oo koronta inaan dalka soo gelin inaan rabno.
Qorshaha qarankana wax badan kala socda. Waxaan rabaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Qarashka ku baxaya fulinta qorshahan oo dhaqan gelaya bisha Janawari ee sannadka soo aadan, soconna doona ilaa dhammaadka 2019-ka, waxaa 20% bixinaysa dowladda Soomaaliya, halka in ka badan 70%na ay ka imanayso deeqbixiyayaasha.
Deeqbixiyaashu dabcan Soomaaliya sanad walba lacag aada u badanay geliyaan, laakiin wixii hadda ka horreeyay lacagtaas si aan qaabaysnayn oon urursanayn ay u gelin jireen. Waxaan u samaynay tusmeeye iyo jiheeye hadda u caddeeya qaabkay u bixin lahaayeen, hadday rabaan caafimaad inay ku bixiyaan, hadday rabaan inay waxbarasho ku bixiyaan, hadday rabaan inay wadooyin dhisaan, hadday rabaan inay wax kale ku bixiyaan. Wax aana meesha ku jirin male iyo qarashka ku kacayo tafaasiishiisana wata.
Waxay tahay.
Madaxda ugu sarraysa dalka, qaar ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa goobjoog ka ahaa daahfurka qorshahan oo ay talo ku yeesheen guud ahaan maamul goboleedyada iyo gobollada aan weli maamulka samaysan intaba.
Maadaama wax badan ay weli naga maqan yihiin oo aanay noo dhisnayn, wax noo dhisan aanay aada noogu xoog badnayn, dadkeennuna weli ay tabashooyin badan iyo ay jiraan, in marka la isla fadhiisto, maxay kula tahay adiga? Sidaan waaye sida la raba eh, maxay kula tahay? Maya, kan ha laga bixiyo. Maya, kan ha lagu daro. Maya, aniga sidaanay ila tahay. Maya, aniga baahida degaankayga ka jirtaa waa sidan. Sidaasuu ku salaysan yahay muxuu ahaay qorshahan.
Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya u diraysa safiirkeedii ugu horreeyey muddo 25 sano ah. Wariyaha VOA Jill Craig ayaa warbixintan Nairobi ka soo dirtay.
Safiirka cusub ee Maraykanka oo toddobaadkan Washington lagu dhaariyey ayaa wax weyn kusoo kordhin doona xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo safiirka dhaariyey ayaa sheegay in Soomaaliya ay horumar samaysay, balse ay caqabado badan jiraan.
None of us have any illusions about the challenges that lie ahead. Challenges to Somalia's political process.
Antony Blinken wuxuu sheegay inaan qofna ku kadsoomin caqabadahan horyaalla ee dhinacyada siyaasadda, dadaalada xasilinta iyo weliba caqabadaha dhinaca dib u kabashada dhaqaalaha iyo dagaalka Soomaaliya ay kula jirto kooxaha argagixisada.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la xiray markii ay dowladdii hore burburtay 1991-kii. Dhammaadkii 1992-kii, madaxweynihii hore George W Bush ayaa ciidamo u diray Soomaaliya, kuwaas oo gacan ka geystay gargaarka bani-aadamnimo ee dadkii macluusha ku dhifatay. Balse xaaladda ayaa isbeddeshay kadib markii 18 askarta Maraykanka ah lagu dilay Muqdisho, diyaaradna lasoo riday. Muddo 20 sano ah ayuu dalku colaad galay, waxaana amni daradaasi ka dhashay kooxda Al-Shabaab oo weeraro Muqdisho iyo meelo kale ka geystay.
Safiirka cusub Stephen Schwartz ayaa soo jeediyey in la dhiso ciidamo Soomaali ah oo Al-Shabaab ka adkaada.
Wuxuu sheegay in imika la joogo wakhtigii ay mas-uuliyiinta Soomaaliya ay abuuri lahaayeen ciidamo qaran oo Soomaali ah oo waxtar leh, jawaabna bixin kara si ay uga adkaadaan Al-Shabaab, sidoo kalena ay u mideeyaan dalka.
Si kastaba ha ahaatee, safiirka cusub ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa horyaalla howlo adag sidii Maraykanku ay mar kale dib ugu furi lahaayeen safaaradoodii Muqdisho.
Dadka Britain ayaa afti ugu codeeyey inay ka baxaan Midowda Yurub. Codeyntaasi ayaa saameyn weyn ku yeelatay suuqyada dhaqaalaha caalamka. Dhinaca kale, waxaa ka bixista Britain ay saameyneysaa dad badan oo ku nool dalkaasi oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Wariyaha VOA Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa warbixintan kooban arrintaasi ku eegaya.
Natiijada aftidii dalkan ka dhacday 23-kii Juun waxa ay dhalisay jahawareer siyaasadeed, mid bulsho iyo hoosu dhac dhaqaale oo guud ahaan laga dareemaya dalkan Britain. Inkastoo codku u batay in Britain ay ka baxda Midowda Yurub, ayaa haddana tiradu ay ahayd mid aad isugu dhow. London, Scotland iyo Waqooyiga Ireland oo miisaan siyaasadeed ku leh dalkan Britain waxaa ku xoog batay dadka doonayay in Britain aysan ka gu'in Midowda Yurub. Natiijada aftida waxa ay horseeday in Ra'iisul Wasaare David Cameron uu ku dhawaaqo inuu xilka ka degayo. Wasiirka koowaad ee Scotland, Nicola Sturgeon, waxa ay sheegtay in Midowda Yurub ay ku sii jiri doonaan, haddii loo baahdana dadka Scottishka ah ay afti u dareeri doonaan. Jeremy Corbyn, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha, ayaa kalsoonidii lagala noqday, waxaana xisbigaasi uu u muuqdaa mid sii kala daadanaya. Dhinaca kale, tobannaan kun oo qof oo ka biyo diidan go'aankii aftida ayaa ku hor bannaanbaxay baarlamaanka dalkan Britain, iyagoo dalbanaya in lagu celiyo aftida. Dad badan ayaa ku doodaya in sababta Britain ay uga baxday Midowda Yurub inay salka ku hayso walwalka laga qabo dadka soo galootiga ah, xagjirnimada iyo Islaam nacayb. Cabdi Cumar oo waqti badan ku noolaa Britain waxa uu horay u soo noqday hogaamiyeyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Britain.
Waxaa keenay oo ugu muhiimsan waxa waaye nacaybka ajnabiga ee loo qabo. Waxaa kaloo iyadoo laftirkeeda meesha aan ka marnayn Islamophobia ama nacaybka Islaamka waxa la yidhaahdo, oo runtii baryahan dambe ku soo badanayay waddankan.
Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaaliyeed oo la shaqeeya ururka Tell Mama, si dhowna ula socda arrimahan, ayaa sheegay inay jiraan falal cunsurinimo ah iyo kuwo Islaam nacayb ah oo dalka ka dhacay wixii ka dambeeyey aftida.
Waxaan also group la yidhaaho Tell Mama aan wada shaqeyno oo charity ayaa already waxay assess gareeyeen Islamophobia iyo Muslimiinta la caayayo intaas inay bateen. Waxay yidhaaheen bishii hore iyo imika markaan soo eegno, saddexdaa ayaamood ayaa ugu badanba.
Lacagta giniga ee dalka Britain ayaa hoos dhicii ugu weynaa uu ku yimid. Arrintan ayaa waxay saamayn gaara ku yeelanaysaa dadka Soomaalida. Haddaba waa maxay saamaynta ay la kulmi karaan dadka Soomaalida ah ee haysta sharciyada dalalka Yurub ee u soo guuray dalkan Britain? Maxamed Ibraahim ayaan mar kale arrintan weydiiyey.
Wax imika isbedelayo deg degi ma jiro. Ingiriiska waxaa laga sugayaa by September inay Article 50 oo Lisbon Treatygii 2004 inay horta ansixiyaan, ay dhahaan, ay codsadaan "Waan baxaynaa." Marka taas markay codsadaan, marka 2 sano oo la gorgortamayo ayay markaa bilaabaysaa. Marka taasna labadaas sano waxaa ka soo baxay ku xidhantay, laakiin dadka waxaan odhan lahaa horta iska sii diyaar garooba. Shayga ugu muhiimsan ay samayn karaan waxa weeyaan, already haddaad indefinite leave to remain haysataan, horta taa iska farsameeyaan kula talin lahaa. Waxaan also kula talin lahaa dad badan oo Yurub ka yimi baa jooga oon laakiin oo qaadan kara residency, laakiin weli aan ku dhaqaaqin. Already inan baan shalay wada hadlaynay oo mataqaanaa 10 sano dalkan joogay. Marka runtii dadkaasoo kale immediately waxyaabay ku dhaqaaqi karaan baa jira.
Ka sokow kala qaybsanaanta dhinaca siyaasadda ee dalkan Britain iyo guud ahaan dadweynaha Britain, weli lama saadaalin karo waxa ay noqon doonaan guud ahaan waxa ka dhasha natiijadii ahayd in Britain ay ka baxday Midowda Yurub. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku nool magaalooyinka ay Hargeysa ka mid tahay ayaa bishan Ramadaan inta badan aan helin cid quudisa, lana kulma gaajo, maadaama makhaayadaha cuntada la xidho. Haddaba marxaladaha dadkaasi waxaa warbixintan inoo soo diray oo ku eegaya wariyaha VOA Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Dadka qaba xanuunada dhimirka ee ku dhaqan magaalooyinka Somaliland.
Gaar ahaan kuwa suuq joogta ah ee aan haysan cid daryeesha ayaa inta badan wakhtiyada Ramadaanta waxaa saameyn ku yeesha bisha soonqaad. Dadkan ayaa daranyada xanuunka ay qabaan waxaa u dheer cunto la'aan, sababtoo ah waxaa la xidhaa dhammaan goobihii ay ka heli jireen cuntada, gaar ahaan hudheelada cuntada ama makhaayadaha bisha Ramadaan awgeed. Taa beddelkeedana ma jirto ama way yar tahay cid quudisa. Cisbitalka guud ee Hargeysa qaybtiisa lagu xanaanayo dadka xanuunada dhimirka qaba ayaa ka mid ah goobaha tirada yar ee dadkan buka lagula tacaalo, islamarkaana loogu diyaariyo waxyaabo ay cunaan. Hase ahaatee, waxa badan oo daryeel u baahan dadka ehelkoodu awoodi waayeen inay geeyaan goobaha lagu xanaaneeyo dadkan ama aan lahayn ehelba. Dr Mustafe Xuseen Xirsi waa agaasimaha qaybta lagu xanaaneeyo dadka xanuunada dhimirka qaba ee cisbitalka guud ee Hargeysa. Waxaan weydiiyey gaajadu sida ay saameyn ugu yeelan karto ama ay u kobcin karto xanuunada horeba ay dadkan u qabeen, iyo sidoo kale saameynta ay bulshada taasi ku yeelan karto.
Runtii haddii gaajadu waa col horta. Intaanan kaa maskaxda ka gaadhinba, kafiyowba laftiisu hadduu dee 2 cisho 3 cisho gaajoodo, dee dabeecaddiisi o dhan bay isbedelaysaa. Kii xanuunsanayana maxaad malaynaysaa? Marka wuxuu noqonayaa xaalad adag buu gelaya, inuu dagaalamo gelaya, inuu wax walba uu shiitamo, dee dhibaato fara badan buu qofkii. Marka waxaa laga yaabaa haddii uu xitaa ladnaayo oo kale, uu deganaayo oo uu bulshada ku dhex jiray oo kale, dee inuu kululaado oo uu xoog u kaco oo uu dagaal bilaabo dee ayaa dhici karta.
Geesta kale, waxaa jira koox dhalinyar ah oo iskood isu abaabulay, kuwaas oo isu xilqaamay inay quudiyaan dadka danyarta ah, qaybna ay ka yihiin dadka xanuunada maskaxda qaba. Kooxdan dhalinyarta ah oo la yidhaahdo magacooda Somaliland Life Makers ayaa Nimco Cusmaan Cabdi waxay ka mid tahay dhalinyaradaasi. Waxay iiga warantay hawsha ay qabtaan.
Horta alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Horta marka koobaad inaan mahad celino weyn dadkan noogu soo tabarucaya lacagta. Allah ka jasaasiyo, miisaanka xasanadkan Allah ugu daro. Waxaanu sameynaa, walaal Barkhada, waxa weeyaan afur baan diyaarinaa bisha Ramadaan. Waxaan u diyaarinaa dhowr goobood baan u diyaarinaa: dhakhtarka weyn, dhakhtarka jajabka ee halka Carwada la yidhaahdo, xarunta naafada iyo suuqa weyn ee bartanka Hargeysa. Inta badan suuqa bartanka Hargeysa inamadan u dirnaa dadka masaakiintaha, dadka dhimirka ah isaa sheegtay wala dukaamadii laga xidha, hodheeladii laga xidhaan u qaybino. Halkaasoo kale waxaan ugu talagalnaa 300 ama 400 baa meelahaas la geeyo suuqa hoose, deetana halkaasaa loogu qaybiyo namada ugu qaybiyaan. Dhakhtarka meesha xarunta naafada oo kale halkaana waanu geynaa. Dhakhtarka weyn waxaanu geynaa qaybta dadka inta ugu jilicsan ay jiifaan.
Hase ahaatee, taa macnaheedu ma aha in baahidii dadka xanuunada maskaxda qaba la daboolay, balse in badan oo ka mid ah oo bishii Ramadaan awgeed laga xidhay makhaayadihii iyo hudheeladii ay wax ka cuni lahaayeen ayaa u baahan in hoos loo eego.
Dee runtii waxa wanaagsan dadka fayoobi inay dee u arxamaanoo xataa dee timir yar, wax yaroo ay cunaan ay quutaan dee in la siiyo, oo runtii dadka walaalaheena ee muxsiniinta ee wanaagsan magaalada jooga ee dadka arkaya in ay u sameeyaan meelo dadka adduunka haysta ee ganacsadayaasha ah ee magaalada jooga ay u sameeyaan meelo ay wax ka cunaan oo kale, oo runtii dee iyaga dee Ilaahay baa ka dhaafay oo lama odhanaya maxay u sameeyaan, xaaraan baa la siinaya midna maaha, oo waxay xaq u leeyihiin inay cunaan.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Dhalinyarada muslimiinta ah ee Maraykanka ku nool ayaa welwel ka muujiyey hadallada islaam nacaybka ah iyo baaqyada la doonayo in lagu mamnuuco in muslimiintu ay soo galaan dalkan Maraykanka. Haddaba VOA ayaa dood u qabatay afar dhalinyaro muslimiina, kuwaas oo ka hadlay caqabadaha haysta. Maxamed Xuseen waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradaasi, waxaana dooda kadib wareysatay Sahre Cabdi Axmed.
Dhibaatooyinka way badan yihiin. Dhibaatooyinka oo weliba dhalinyarada ku tacalluqdo oo idaacadda ha noqoto, telefishinka ha noqoto, meel walba waxaa la maqlaa muslimiinta iyo dhalinyarada muslimiinta waa saan. So qofkii Soomaalida ah oo muslimka ah markuu banaanka u baxo, horey waxaa loo arkaa inuu wax uusan ahayn inuu yahay. Dhibaatadana waa saas. Anakana inaa fahno waaye haddaan rabno inaad magacan oo nagu dhejiyey inaan waxaan irhaabiyin inaan nahay mase inaan waxaan nahay inay naga dhacdo. Haddaan rabno waxa anaka inaa dadkii Maraykan Amerikaanka ah oo citizenska Maraykanka ah inaa ka qayb galno oo ka guda galno arrimihii waxa Maraykanka socto.
Waa garta. Sidee gacan uga geysan kartaan inaad ka hortagtaan in maaragtay kaba soo qaad isfaham la'aan u dhex maro dadka Maraykanka iyo dadka muslimiinta, gaar ahaana dadka Soomaalida ah?
Urur badanaa jiro oo qasdkooda, maqsuudkooda ay tahay inay Maraykan, maxaa la lahaa, Maraykan kolleyba waa haddaa Soomaali nahay, dhalinyaro Soomaali nahay, inaa fahno waaye Maraykana hadda guri noo ah.
Gurigeena inaa si fiican u firaashno waaye, gurigeena inaa ka qayb galno waaye, gurigeena waxa ka socda inaa ka warqabno waaye. So waxaan laga baahan yahay ururo way badan yihiin, ha noqoto urur Soomaali, ha noqoto masaajida in laga qayb galo, ha noqoto ururo oo kale oo Soomaali ahayn in laga qayb galo oo la fahmo waaqica, la fahmo waaqica ku noolnahay.
Dhowaan Maraykanka waxaa dhici doona doorashooyinkii wadankan bisha ee soo socota ee November. Ka hor doorashooyinkiisa reebka ayaa sii jiray. Islaam naceeb ayaa qaar ka mida musharaxiinta lagu tirinaya in maaragtay ay ka muuqatay, sida hadda Donald Trump oo laga hadlayo oo kaleeto. Marka sidee baa laysu qabadsiinayaa dadka muslimka ah doorashada soo socota iyo cidda ay u codeynayaan oo kale, kaba soo qaad, ama ay ayaga ula muuqato inay ahmiyad u tahay?
Soomaalida waxaa looga baahan yahay hadda Soomaalida dhan oo Maraykan jooga oo ka qayb gali kara doorashada, waxaa ku tashjiici lahaa inay ka qayb galaan, ha noqoto doorashada, ha noqoto madaxweyne, ha noqoto mase xataa local leaderska ha noqoto, waxa stateka qofkii statekiisa waxa ku tacalluqo in laga qayb galo, leanna waxa kasoo baxda doorashadan guri walbo waa athar ku leedahay. So waxa Ha raadiyo ku leedahay, maxaa la lahaa, waxaana laga baahan yahay qof walba inuu ka qayb galo oo haddaa Soomaali American nahay, inay Maraykan aragto Soomaalida Maraykan joogto maxay ka qabaan, waxaan in la fahmo.
Raad.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada Maraykanka ah. Waxa uu u warramayay wariyaha VOA Sahre Cabdiaxmed. Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA toddobaadkan oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Caashi Ibraahim
iyo anoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar. Intaan toddobaadka dambe kulmayno, waxaad leenahay sidaas iyo nabad gelyo.